Anigu saxafi ma ihi, laakiin saaxiib baan la ahay saxaafadda. Xukuumadda maanta jirta ee talada haysaa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaanu u soo jeedinaynaa xadhiggu inaanu xalahayn. Waxaa kalaanu leenahay, muddadii aad joogteen adiyo xukuumaddaadu, madaxweyne, ee sanadka weli aan gaadhin, dhowr iyo 20 saxafi bay marayaan inta la xidha. Dee madaxweyne, Maraykanna waad ku sii socotaa oo aabbihii dimuqraadiyadda ah, saxaafaddiina waa la xidhxidhaya, laba isqabanaya maaha. Marka xukuumadda anigoo aan ku tiigaalayn, maanta waxaan leeyahay xukuumaddu saxaafadda xadhiggeeda ha ka taxadirto iyo dadka kaleba, oo dulmi iyaan cidna lagu xidhin. Maanta waxaanu ka hadlaynaa saxaafaddii oo baryahan dambe xadhiggu ku badnaa, oo u dambeeyey wariyaha la yihahda Axmed Dool. Halkan waxaa ku dhan saxaafaddii oo dhan baa maanta joogta. Anigu saxafi ma ihi, laakiin saaxiib baan la ahay saxaafadda. Xukuumadda maanta jirta ee talada haysaa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaanu u soo jeedinaynaa xadhiggu inaanu xalahayn. Madaxweyne, inankaa markii maxkamadda la geeyey keli a waxaa la yidhi qoraal nin qoray baad soo xigatay, waxaanaad u xidhantay madaxweynaha. Ujeeddadii waxay noqotay ninkaasaa madaxweynaha wax ka sheegay, sidaasaa laguu xidha. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa horta inankaa inaad xorriyaddiisii u soo celiso, maadaama adiga lagu aanaynayo xadhiggiisa. Waxaa kalaanu leenahay, muddadii aad joogteen adiyo xukuumaddaadu, madaxweyne, ee sanadka weli aan gaadhin, dhowr iyo 20 saxafi bay marayaan inta la xidha. Dee madaxweyne, Maraykanna waad ku sii socotaa oo aabbihii dimuqraadiyadda ah, saxaafaddiina waa la xidhxidhaya, laba isqabanaya maaha, labadaas isqaban maayaan. Marka anigu ma ihi saxafi, laakiin dulmiga ayaanu ka hor jeednaa, wixii dulmi ah. Maalin dhawta sixir bararkaanu ka hadlaynay, maantana waxaanu ka hadlaynaa saxaafadda iyo xadhiggeeda. Weliba xukuumaddan maanta jirta intay saxaafaddii dhaaftay ayaa iminka waxaa la xidhxidhayaa pages-kii iyo Facebookyadii ayaa la xidhaya. Waa arrin cajaa'iba. Marka xukuumadda anigoo aan ku tiigaalayn, maanta waxaan leeyahay xukuumaddu saxaafadda xadhiggeeda ha ka taxadirto iyo dadka kaleba, oo dulmi iyaan cidna lagu xidhin. Wixii dhaafa xuduudda taageeri mayno, ciddii khaldan taageeri mayno, laakiin waxaanu taageeraynaa cidda laga khaldan yahay ee dulman ayaanu u hadlaynaa. Caroogga saboolkaanu nahay, ama caroogga danyartaanu nahay, ama caroogga dulmanahaanu nahay. Waxaanu leenahay, wuxuu yidhi dadweynuhu dulmi raalli kama nihin. Halkudhagayagu waa kaa. Marka anigu eragaygu waa kaa. Madaxweyne, farriintaydu aniga waxay ku socotaa madaxweynaha, maadaama xadhigga inankan u dambeeyey lagu eedaynayo inuu madaxweynaha qoraal nin kale ka qoray uu soo xigtay, oo ninkii kale qorayna la helayaba oo uu joogo. Farriintaydu intaasay daaran tahay. Madaxweyne, wixii aa ku ololeyseen ee YouTubeyada ku jirta ee Facebookyada yaallaa wuxuu ahaa in aanu cadaalad samaynayno oo dulmiga ka hortegayno oo xadhigga yaraynayno. Taasaa ku ololeyseen, taasaa laydinku doortay. Dee tii baa laydinka sugaya, tii un baanu annaguna u fadhinaa, waanu haynaa codadkiini oo duuban, intii baa laydinka sugayaa. Anigu hadalka intaasaan ku lahaa, intaasaanan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.